Ayaanay dadka dumarka ajaanibkaanu mid baan ku jeclay. Nin markay guursadaan, acuudu billaahi min ashaytaan, anaa sameynaya, iska daa. Aakhirada Ilaahay uu ku sugayaa faraha ciddada Ilaahay idankii kaa jabtay maanta doqonnimo dhikada weylish. Aan warka siiya, mid baan ku jeclay dumarkan: ninkeedii iyadu way wada socdaan, laakiin maxaa loo wada socdaa? Sidii laba qof oo isshukaansanaya iskala ilaalinaya. Ma fahamta waxaan ka jeedo mise ku simacnaya?
Ku soco bal, ma ku fahmin.
Iminka nin iyo naag markay isku cusub yihiin, ishukaansanayso, xuduud iskama haystaan. Oo qofkan qofka kale ma ilaaliyo, ma keergaraynayo, iska dhadhicinta. Taasay ku jiraan.
Dee taas markasta qofkaaga ka helaysaa, no?
Maadii fahmin wale.
Haye.
Iminka inagu markaan guursano, ninkii bayna iswada siinaynaa, iqaado waxaa iguma sameyn Bla bla bla.
Haa, may may.
Yada xeerba u go-ano, waxba u degsan, ma ka taabanaysa, isagana wixiisa kama taabanaysid. Laakiin inagu markaan isguursano bilaa xeer
Ajaanibta dhan madaa u dhaqantaa?
Ya, way Way fiican, waayo waxay odhan kartaa maya, isaguna wuxuu odhan karaa maya.
Ajaanibta dhan madaa u dhaqantaa?
Yacni qofku wuu ogaan karaa inay keligeed samaysan karto, isaguna samaysan karo.
I like Rihanna odageeda iyo ayada. I love this couple.
Ani maalin dhaweed couple aan arkay, ma aragtay? Gabadhu caadi bay ahayd, uu soo cararay. Muxuu sameeyey horta? Wuxuu weydiiyey, "Waxaa ma rabtaa?" May bay tiri. Muxuu sameeyey markii dambena? Waxbuu usoo qabtay oo waa mahadsanta ku yacni waxaan sanaa malaa, ma fahmaysaa waxaan ka wado? Inagu waxaan leenahay iqaado, waryaa ma samayn kartid, waryaa kan kale ha sameeyo, laakiin dastuura ku yaalo. Hadduu waxaad sameeyo, ma wad ku tegsaa, ma wad ku tegsaa bas. Laakiin innaga maxay buuse inagiiba iska wada jaraynaa. Ma fahamta waxaan ka wada?
Naa tintii shaqan ka qabtay. Suga.
Hooyadiisii dhashay buu ka yimi. Ma waxay kula tagaan adigana kaa tegin, uu kaa tegaya 40 minida kula jooga la hadal aan warka.
Ummadda waxyaabaha horta dadka qurmiyana waxa waaye, mataqaanaa, inaad dadka siisid, dadka ha isa siin. Qofkani waxaad ogaataa anytime ba waxaan dhammaan karayaan, anytime buu furnin dhici karayaa, anytime ba anything baa dhici karta. Just do not ha dhihin, "Okay, meesha fiican basan ka eegaya shaygaan oo dhan, ninka weligiis ima agtagayo."
Haddii aan waxba dhicin wad ku yimaado ka waran? Allah u naxariisto.
Ya, qof kastuu dhimanaya.
Allah u naxariisto. Hadduu dhinto ku daba dhimato.
Raacinin dadka dunida ha isa siinin.
Jirtay imakaa sameyn kaliya hal mid baad israacin kartaa: hadafkayga sidaad u eryanaysid. Laba kaboodoo dacsan intaad bixisid, nay ka daba dhex noloshaadu soo erya. Waxa kaloo dhan iyaga kusoo eryanay, xitaa waqti ma helayso. Isuga suga, Jarmani baan kasoo yar noqonaya, shaaba halka iiga bisil bisigaysaan kasoo cabayahay. Hadayaana maalin dhow waxaan noqonayaa Hayfa Pro Max.
Cayliba.
Sidaan ku bartay qaali ha.
Hal maalin waxaad ku cuntay lagu cayliya naar naga tag.
Ya wallahi waan cayilaya.
Hal maalin ba lagu cayilaya adduunka.
Good.
Maalinkaas laakiin dad saas wax u cuntid waa cayilaysa, of course.
Maan goosan tigidh soo noqosho, ma ogeynaan soo noqonaya.
Alla naftan yara jeceliya, say qurux badan tahay, wala eeg, shit.
Ma ogeynaan soo goosto noqosho. Maanta ii soo diray ma shaqaynaysa yaa u sheegay inaan hawadoodiiba ka baxay.
Shaqa kugu tashkiilinaya naag raaxaysanayso.
Ifraax baa igu tiri de na wallaahi kuwan adaa ka badiisan kuri walaalyaani kuwan iyo waalid afar shil markaan ka helaba maaragta. Meel baan raadinaya aan kusoo madoobeeyo si aan afar kale ugu baahdo. Laakiin ayaan Germany wallahi uu shidan yahay oo mar labaadka kusoo laabtay ma.
No, laakiin hayfa hayfa, ani adigo inaan tashanaa mar kale soo noqo.
Anigu inta anigu saaxiib la'aan baan haysan 150 jarida idinla tashado ayaa tegaysaan xaf.
Xagee tegaynaa? Ani hadda already taladeeni horaan ku socdaaye.
Ma walaala, single mehi, taken baan imika mareeba. Ayaana ma maqlaysaa? Niri waxba ma odhan. Waa lee qaatay in laysoo celin mooye mar dhow. Maalmahan qaadashay ku jiraan.
Naa bal walaala hayfa, gacmihii baan shaqo ka wadaa maalmahan kow dheh.
Waxaan isku dayay inaan vitamin C u badiyo kan jirka wejiga ama ku dardaro qasilka waxaa. Gacmahan habarta waa iisha u ekaaday waa, laakiin gacmaha waxaa iga dilay waa alkoholada, Hayfa. Wax kale wallahi inaysan iga gubeen.
Farahan umulisada u eg.
Malaha inaa meesha aan ka isticmaalaya alkoholada aan dhaqdhaqo, markaasna shaambadii biyihii baan badanaya xakii shaqadayda.
Ma Ilaahay ku fudaydiye, isku dawin mar kasta maaragtay.
Kareen yar baan wataa dhihay ku qoran tahay asaga.
Markaa yar baa igu dhaco, waaba i barare ah.
Gacanta waan ka gubtaan ku iraana warbad haysaa. Anoo cunto karinayaan erhaye. Hayfa, hal codsi, hal codsi.
Walaalo macaan, soo qor. Kaftankii baan ka baxnee, noloshu way macaantay, raggiina la noolaado ilaashada. Dibadda annagaa joogna, cidima joogto. Ah, ayaan sheegan ku hayaa.
Waa dadka gaajada meesha waxaa keenay marka, walaal qaali.
Sheegan ku hayaa.
Waa internetka haystaa. Xabiibtii, waan mariyaa, waaba ka yarkaa isticmaalo oo dhiiqa ah, isagoo dhiiqa iyo dhiiq waa asaga iyo, laakiin ma garanay, xabiibtii.
Inan baan la taliyey.
It's not dry. Gacmo dry ima ahan ee ma aqaan markaan alkoholada u isticmaalo. Sorry, iPhone ka dhex galay.
Amay, ku soco, ku soco, ma ina too dhame.
Hala, sug, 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 sug. Inan waxaa jirta TikToka ku jirta, topic kalaa soo dhacay oo karkaraye. Waxaa jirta inan waana Somalilandarad inantani waxa kaloo ba'ay. Gabdhahayna ma kala laha Somaliland iyo Somaliland i dhagayso, gabar waa gabar une. Gabadhani malaha waxyaabaha markaad ogaanayso qofka inuu explore ku dhigday walaal kaamirada dhulka, maxay tahay telefoonka dhadhacay maanta dhan? Inantani waxay soo gashaa TikTok, way isu soo duubtaa. Kowdhe ha isu soo duubto, ma xumee. Marmarka qaar wejiga waxaa lasoo marsanaya shukulaato, the whole face. Inaad aragtay in kale maaqaane. Inantani wejigeeda markaad eegtay, qoorteeda qaawan bay soo dhigtaa, meesha soo dhigtaa qoorteeda. Hayfa, qolofta iyo wasakhda saaran haddaad aragto, Ilaah baa iga saray, wasus baa ku qabanaya wejiga. Imika waxaa marsanaya qasil.
Qoorta ayaa Wejiga qurxa.
Qasilka isaa marsanaya. Haa. Qoorteeda waxaa saaran qolfo madmadoow oo haar ah baan ku yiri. Haarna ma ahana, waa wasakh. Wejigiina waa nuurayaayo, kaala iska arbay ka taha wejiga xoogaa. Walaal, garan maya, TikTokan ku arkay inantani oo gabdhaha kale waxay usoo qoraynaa wax wasaqsanaa qaab naa qoorta iska dhaqo, waxa saasay ugu qorqorayeen.
Ii soo dirday.
Marka Midda kale waxay tahay, qofku markuu isnadiifinayo oo aad gacanta isku haysid, horta scrub waxa loo marsado waa sababahaas horta, moogtin horta. Qoloftaas waxaa la yiraahdaa dead skin. Qofkaas wuxuu haystaa dead skin. Dead skinka waa inaad iska dhaqdaayo, iska fujisaa, waa inaad qasil marisaa oo xoqdaa oo scrub marisaa oo kareen marisaa. Halkaa maalin aad ku daynay, aad wadaa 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 ilaa madowga ay wasaqdaa kaa dhaqmato. Waa wasakh, taasna xanuun. Waana waynu kala naqaanaaye, jirka markuu wasakda yahay, markuu nadiifka yahay. Hayf, Ilaah baan kugu dhaariya, ma kala taqaanaa mise ma kala taqaanid?
Bisinka bisinka, dababaad arkaysaa walaal, qofkii indha leh.
Qoortaada ka dhig wejigaagoo kaleeto, waayo go-aaga waxyar saas kaaga banaanaanaya, adaa is eegaya. Uf, naga canaajinina dhiigga 200 iyo kale tahay. Markaasoo kale waxay qabatay gabadha ayaa intuu qabta oo musqusha geeya si uu scrub ugu wado, ugu wado, ugu wado ilaa wasaqda ay ka dhaqmato. Hal iska dhaq wasaqda, gabdho. Walaa hadda anaa wejiga wax marsanaya, waxaan arkay anaa qoorta mariyeyba, brainkayga registered waa la qabsadaba.
Aynoo keeni, innagii baa ustageena taadle.
Bismi Illah raxmaan raxiim. Musqushaas yaa deen kugu haysta? Musqushaada kula bahalkeenaya waxyaabaha badankood lagu qabaysan gurigaaga ku samaysan kartaa. Dhaaf dhaaf, isdhaqanayaara, isdhaqa, anigu nidmaana dhaline.
Ayaanay. Xitaa hablaha.
Mideeda kaleeto, fitamiinada waxyaabaha jirka amarinaysiin badankiina qoorta mariya. Qoorta waa meesha keliya oo haddaa xataa gabow ama waxaas aa gaadhiin oo kaleeto ay ka muuqan doonto. Gabowguna ceeb ma ahan yaa. Hee xabiibti, meeqa saac inay tahay? 9-kii galabnimo ii tahay.
Imanka waan iswada radiyey, kow dheh, jir, weji, madax, qoor, meel kasta waan radiyey. Imanka waxaan sameynaya marka waxay tahay cuntadaydi shaqada aan u qaadanaya, bas caawa waa shaqeynayaa, guriga sii joogayo. Waxaan doonayaa imanka inaan diyaarsado bariis, hilibka xalaan soo saartay oo qeybta dhexa soo gashtay. Bahal bariis iyo waxaan kasoo tuurayaa isku karis iyo smoothie saakan ku quraacda oo imanka gaajaba ima hayso.
So
Marka adoo carfaya oo kaliin ah gurigaaga ka bax.
Qalanjaaray quruxda.
Alahay faha, wixii xal aan ku weydiiyey maad iga soo jawaabin baan u malaynayaa.
Ku qufulay. Hee, maxaa dhacay?
Bahasha maaragta la yiraahdo, ha, buraashadii baan rabaa inaan iska bedelo makeupka.
Aha, Real Technique.
Real Technique muxuu ahaa marka?
Anaa kuu soo diraayo. Meel kasta way ku hay.
Sidoo kale huddo may keenin miyaa brushes wax ayadu?
Anu iyada kama iibsan, kuwanan markiiba iibsaday aan urursaday.
Wayna fiican yihiin.
Yani fiican yihiin waa tiri, anigu burush kale ma u baahni hadda.
Maya, brusheska inaan bedelo wey walaalo, waa dhammaadeen. 3 sana hayaaba u malaynaya dadka badnayn.
Iska bedel.
Brushes quality le baan raadinaya waa fiican. Kuwa la yiri waxaa fiican Makeup by Mario brusheskiisa way fiican yihiin baa la yiri. But I'm not sure.
Waxaa goyn karaa ayaa.
Qof isticmaalo ma aha.
Taajirad baa tay soo iibs, kuwa ayaa goyn kara.
Kuwaas agteena qaali kama ahan dee anaga. 30 ma istakfirullah. Kuwa hadda haysta 60 baan kasoo bixiyay, $60.
iPhone kasoo ahaa waxaan soo waday. Inan baa waxay tiri, wiil ayaan isbaranay.
Hortaan kaa dhexgalay, ma xasaasiyada qabtaa hayfa?
May.
Haye, ku soco.
Wiil baa kaa dhex galay baleeg wiil baan iska helnay, wiil baa iska helnay bay tiri. Wiil ku hadhadla jira.
Haye.
Caawa ila tali baynu sameynaa, soo qora, soo qora.
Ah, ila talida ha socoto.
Isla talinayna caawa, haa. Wiil waxay tiri, wiil waan la hadli jiray. Haye, waxay tiri, wiilkii waan ka helay, isaguna wuu qaagaabsaday, ma wara, ma qaraaci, ma wici, laakiin waxaan sameeyaa wiilka waan ku haystaaye, markasta waan ka fikirayaaye, sawirkiisa waan daawanayaaye, meel baan sawir meeshu wixii meeshiisa waan tegayaaye, hawshaasi soo tira. Habeen dambe ka dhilays weeyaan, habeen dambe waynu ducaysana, caawa sii baashaaleen. Inantii waxay tiri, 3 habeen makamaa seexana, ilaa tali maxaad igula talin lahayd? Mise 4 habeen adu dhowr habeen.
Haya, gabadhaas ma yara.
Dhowr habeen bay igu tiri. Waxaan ku iri, walaal maca.
Nin birta surdada kaaga duusho walla waa xanuun.
Waxaan ku iri, haddii aad qasar rabtidna la hadal oo sabaaxad lagaaga soo dego, haddii aad rabtidna caafimaadna sidaa ku maqno, qofaan kaa fikirin ha ka fikirine, halkaa Ilaahay ku sug. Hadduu kani kaagii wuu ku imanayaa, haddaanu ahayn kaagiina stress maad gelin wad fudud.
Maya, mideeda kaleeto dadka markaad time siisoba horta wax walba hagaagaan, moogtaha? Timekana waxyaabuu kuu kala saaraa oo waxbuu kuu kala cadeeyaa. Soo qofka ha iskaga daba orordin, timekaaga ha ku bixinin, ismashquuli, danahaaga sameyso. Hadduu kii calaf kugu dalagala Ilaahay yahay inuu soo noqonayo, haddii kaleetana halkaas kaala dhaafaya xumaantiisii wuxuu waday.
Waxaan ku iri, Ilaahay baa kaa qabtay, wuu kaa joojiyey, bay maad iska fadhiya halkaa, albaab way ilaahay xidhaha daba raadsan. Marka adu waxay tiri okay. Way is ilaalinaysaa.
Waa tii oo kale dee obsessionkii aan sheegaya diet.
Ma inantan way is ilaalinaysaa, tan ma qaraacdo, ma raaraadto.
Ah. Maya, taas oo kale waa iska normal, laakiin I will say still noloshaada ku mashquul, adi obsess ku noqo. That's what I will say ani dhinacayga. Ayuu muslim kulaha maya walaalo.
Qof baa wuxuu soo qoray Maya, sug ayaane soo qoray. May, marka hore wuxuu soo qoray "Salaamu calaykum, are you Muslim?" Okay, waxyaabaha qaar lagu kaftamiyo walaa wax kala kala jira, aakhiradaada u todho.
Dadkan ma garanaysa meeshaad kula kulantay, ma fahamtay? Waad arkaysaa qof dhan oo diinti ka muuqato oo asturan oo Inaad leedahay ma muslim baa tahay?
Shaabadhe.
Su-aashaas oo kale dadka lama weydiiyo, yaro foolxuma weeyaan. Rabbigaagana ka baqo. Qosol iyo meel kasta funny ha ka raadin, waxaasi funny maaha, ma fahamtay? So isku xisho. Anax kale kula garanmaya, Ilaah ku sexdayaan ku oranay, Ilaah soo.
Hayfa, su-aalaan ku weydiiye, ma bariiskaad jecesha mise baastada?
Anigu marba tii ka soo baxday, laakiin bariiska.
Ummadda badankeed bariis bay jecel yihiin, anigu waan ka number one ahay.
Inaga waxay tiri, anigu mid baan hadda time siiyey, 5 days challenge ku hay. Hadduu soo noqdaan arag, haddii kalena arag.
Maxay tiri? Na guriga qabow waa saaka.
Hayfa, YouTube waxay ku qoran Hayfa. Maad soo
Hayfa Xasan baa ugu qoran walaal. Hayfa, wixii video TikTokaaga la dhashalaan dhamaysta.
Maad dhamaysatay YouTube?
Kulli waan dhamaysta.
TikTokayga ma daawatay?
Maya, YouTube-ka maxaan TikTok ka eegaya walaal?
Intaan soo dhigay mid kale haddana.
Ma YouTube-ka?
Haa, berrina isug, mid kale kusoo dhigaya maadaama bilow fariid baane.
May, si fiican baad wadaay, keep going baa ku nirnaya.
Hay fadhiisan.
Maxaa la dhihi jiray, nolosha orod maxay ahayd? Successka laguma gaaro, moogtahay, lazinimo iyo iska jiif jiif. Successka waxaa lagu gaaraa orod badan, rafaad badan.
Waa la igala shaqeeyay.
Seexanaya, beri baa soo kacaya, result baan sugayaana ma jirto. Keep ordooyin, the end of the day waxaa arkay adoo meeshaa rabtay meel ka fiican ba joogaa.
Waa la igala shaqeeyaa ayaa beryahan dee saasaan deg deg u samey.
Yeah.
Why all say wallahi ah.
Ha akhrinin, akhrinin, ha akhrinin. That's nonsense, nonsense baan ku yiri. They're looking for attention, but we're not gonna give it to you, darling.
Ayaana ninkii hadlayaa waxa iska hadlee walee ma gaadhaya. Kan
You're not giving it.
Yeah.
Waxaan ku niri nawala suuqan tegay, waxaan doontay hilib laf leh, waan soo waayay. Ka waran mid kuskuusan baan soo gala.
Dadku waxaanay gaadhin ama aanay helin bay caayaan.
Haa, maada waxaa lagu yiri bisadu waxayse gaarin bay tiraahdaa uf. Bisad baa meelaha hilib kasoo lalaaday cirkaas kore, markii gaari weyda ku leedaha uf.
So marka Allah idin soo hadeeyo jacayl.
Ilaahow yaa ogaada DM kaaga makayga mid buu ku jiraa qofkaas.
Ayaa ka qaaqbalaya.
Qofku ka sugaya labadeena falowda.
Wallahi inta kusoo siiyaan follow, haddana waxa ay doonaan kaasoo sheegayaan. Aakhirana anigu ku sugaya. Naadee TikTok habla wada furta. Aakhiradii miya diyaartay?
Waa lagu shaqaynayaa dhe adooba ogeynba.
May wallahi.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi, waxaan fahmi waayey gabdhaha badankood maxay kugu soo qoraan hayfa iyo cafi.
Waatan isweydiinay ugu socdaan hablo walaal. Miyaan waaba kaala ma jiro.
Meeshay kugu jiraya ilaa yaa geeyaan soo eega waxaa leeyihiin.
See u eeg tahay maxaa Axmed musoo qurux badnayd kolley.
Haa, I wanna know waxyaabahaas, ma dahabkaaga, ma safarkaaga, maxay taloo ka sheekaystaan?
Wallahi ma garanay maanta.
Anigu ma jeclahay leere.
Maanta ugu dambaysa mid igu lahayd soo cafay soo kul walaalo.
Haa, hadda igu soo dhacday.
Maxaad igu samaysay? Maaniga waxba kugu samayn badabadeeda ka hadashay. Aarla Ilaahay baan agtiisa ku geey haddii kale.
Anaa weliba waxaa tirahdaa ku dhahaya na isnadiif, na kan samee, na kan yeel, na kula dadaalaya dheh.
Hala la dadaali maaye, waan ka tegayaa.
Maya, anagaa kuu baahana, iska joog walaalo.
Kartaa. Suuroon bay ka tahay, ma garanayo aniga ay maxaa laygu sameynaya waxay waqaa. He.
Walaa waxaan fahmi waayey.
Ay doonaan ha sameeyaan. Nin waxaaba la yidhi haddaan lagaa sheekin meel mad gaadhin. Pom.
Xaqiiq.
Pom pom pom.
Xaqiiq 100%. Naa malaha dee ani weli malaha meel ma gaarin ma u malayn, waxay dhahay naya cafi waaye.
Waad gaadhay, waxaan kugu iri.
Even though aan TikTok boqol ka wato.
Waagay soo galaan
Yeah. Hayfa. Horta aan imaada Sweden, aan is imaada Sweden.
Haddaad timaadid waxaan tegaynaa tii kalena waan sii maraynaa.
Ha ha ha, meelo badan ma soo mari doonaaye. Siineeyo.
Laakiin wallaahi haa walaalo iska soo bax, laakiin ayaan wallaahi.
May xagee nayahay dahabkii waa weli ilaa hadda niyaddeeda ka sawiran.
Maad ogtahay iminka inan mar dhow idila hadlaysay, waxay ugu tiri Hayfa hee Dee dahabkuu sii qaaliyo meelo, maxaan sameynaa?
Meesha iyada- Walaal, waa runteeda, dahabkuu sii socdaa, maxaa qaldan?
Ilaahay baynu sugaynaa. Haye, magsad baan rabay inaan iibsado, aadna wuu qaali. Sanguuri ma maxaa dhacay? Se inan kalena xalay ku tirnaa, walaal, kutuku markuu marayay ka waran? Se kul berigu kutuku marayay 50 inagu maynaan haysan.
Waa runta.
Berigu kutuka marayay maynaan haysan kutuka ahaa.
Berigaas waxaa dhihi jira, hooy, $20 ii soo dir.
Tobanba haddii lagu siiyo, shanna aad meel dhiganaysa, 5 cisho aad ku nusasaacaynaysid, shanna aad
Idaaf. Walaal, laakiin hayfa nolosha oo dhanba wataas.
Ayaad haysataa miya yaa?
Nolosha dhanba lagu sheegay waa sidaas, moogta horta. Maanta waad haysataa, berin waa helaysaa for sure.
Anu laakiin ina waxaan ku ma kuu sheegaa, ma rabtaaba ka fikirin qaaligiisa, iibso.
Walaal, anaguba waan rabnaa, laakiin hayfa, ilaahay baan kugu dhaaree. Midkaan doonaya inaan gato wuu dhaaf 10,000 kor buu u dhaafaan ku niro, 10,000 kor buu u dhaaf, ilaahay baa naga sareeya.
Laakiin kaasoo kale sug, laakiin imika ma aragta, anu maalin dhood wanigii iibsaday dhego.
Meeshi midka horta maalinkii it was 3000 meelaha soo mahayn horta?
Haa.
Screenshot ka tir, waa ka qaada.
Haa.
Dadkaas maan doonaya, hayfa.
3000 mu haynayaan kaasi, maxaa kugu dhacay?
Eh.
Hooyoy.
No, sadka sad yar buu ahaa, grams badan ba may ahayn. It was meeqa gram?
Okay, sug, aniga meeshiina ku laabanaye TikTok.
Wallahi ku laabay. It was, I think wuxuu ahaa, no, astaghfirullah, 34 gram buu ahaa. Midkay xiran tahay 40 iyo waxbuu ahaaba umalaynaya, mise 39, laba joog bay haysatay dhaane.
Meesheenii baan gelayaa, sug. Waxay
Soo eeg, soo eeg. Insha Allah sanadkani dahabkan u fariisanayaa, gambar yar u dhiganayaa. Halkaana waxaan rabaa inaan kasoo tuuro bahal bariis ah lala yaabay oo yaa.
Alla ayaan.
Ee.
Adaa iga saxsan.
Soo 3 gram meelaha ma maxaa ahayd? I mean lacagta.
3 garaama hayahe bayna bakoorad yar soo qaadan ayaan, laakiini haddii maanta ilmo igu jiri lahaa, igama soo bixin lahaan dahabkaa helo. Dahabka waan ka dhex baxan koodhay.
Waxaan ku yiri lacagta meequu sheegayaa? Yani grams ku imisa hadda?
36.04. Sug, anaa isku dhufanaya. Naama weyna dee, kan ma weyna, kii kalan ku qaldaya.
Da waxaan sheegayaa kii labadeena waynu caashaqnay, remember, oo sadka
Waxaad ku dhigtaa lix, adigu waxaad ka dhigtaa 37 ba ka dhig. Ah, maya, 37 maaha, wax weeyaan 34 ka dhig. Suga soo eege. Allah, may wuxuu ahaa wallahi 37 ba iska dhig. Five thousand something.
Meeqa? Hey, it's not that bad xataa. Hayfa, isku sad amaanu ka hadlayn, na tus bal sadka wixii na tus. Haa, waa laftigiisii.
Waa isagii ayaa.
5,000 bas ah.
Waan guursanayaa imika ayaana ninkaas.
Amaan isku dardarsana.
Ma anaa guursanaya, isku kay dardar.
Dhabal ii waran. Wax meel meelaha ku egtay markaa.
Maya, maalin dheed waxaa dhacday ku sheegaa. Inanba waxay ku tiri, Allah ifaa markaad guursad dahab baan keenaya. Inan kala tiri, Allah siaan wallahi inaan mar soo qaban imika dahabkana idinka urursan. Waa maxay imika nasiyada waxaad nasiinaysaa? Annaga nina la raadinaysaa, nina marabna nafsiyeyda waxaa nasiinaysaa.
Bal hal mar buudka igeli digsiga qararacada ku haye.
Alla dahabkan, Allah sabaaxee, haddan dahabkan ku tuso. Laakiin waa silsilad laba dhagood oo keliya. Waa kaas. Waxaa inantan adna haddii aan caawa ilma igu jiri lahaa on dhali lahaa, dahabkaasuu noqon lahaa. Allaahuma baarik. Inantaasay tustay da caawa. Caawa waa taas ayaan seexo. Anseexda bal. Dabi. Kaas yar maaragtay, kaasan aniguba ka helay. Kan 34-kee dheer, laakiin kii aan kuu soo diray bay aad iigu dhex jira. Isagana waa 34.7 gram, isagaan kuu soo diray.
Wallaahi waa kan, waan ku walacayaa kan. Waran idin siiyo hablo, waan idinka tegayaa koobadhaha. Waa inaan seexdo, saamileyl ma u rabi naftayda. Waa inaan seexdo oon waxaan kugu iri. Jacaylkaygii.
Waa su-aal gabdhaha aan weydiiyey: bariiska marka la isku dhex karinayo, yaanyo ma lagu daraa? Waa laga daayaa?
Dee wallaahi waa lagu daraa.
Hooyaday hadday maqasho, waxaan leeyahay, ma bariis baa lagu daraa yaanyo? Waxay leedahay na hoogt gabdho ma korin bay leedahay, gabdho ma korin.